Xafladda sanad guurada 15aad ee iskuulada Bushra ee xerada qaxootiga ee Xagardheer oo markii ugu horeysay la aasaasay sanadii 2008-dii, laguna qabtay xarunta iskuulka Bushra High ee isla xerada qaxootiga ee Xagardheer, oo si wanaagsan loo soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa tacliinta ismaamulka Gaarisa iyo deegaanka Faafi, hay-adaha samafalka, bahda waxbarashada, waalidiin, arday wax kasoo bartay iskuulada Bushra iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Faafi. Ardayda ayaana soo bandhigay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay, iyagoo qaabab kala duwan u muujiyey.
Wazazi na walimu wetu walijitolea kufanikisha yote, bila kusahau juhudi za wanafunzi kutia bidii ya mtu wa kuweka.
You have truly set high and higher standards in scaling greater heights of education that have exceeded just a word of appreciation.
Washikadau shuleni, bidhaa shuleni kochokocho, vyombo vya kisasa, laptop shuleni, acheni starehe.
Macallin iyo waalid madaxa la saarayaa, muddo rag baa soo halgamay maamulkeenna waaday.
Dhankooda kasoo qaybgalayaasha ayaa ku dheeraaday guusha iskuulada Bushra ay kasoo hooyiyeen dhanka tacliinta, waxayna maamulka ku booriyeen inay si laba jibaaraan.
Mahad baan u celinaynaa sida ay u dadaaleen, horumarka ay gaareen, kaalinta ay kaga jiraan waxbarashada Kenya. Inta ku soo dadaashay, waalidiinta iyo macallimiinta ku soo dadaashayna way ku mahadsan yihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa Allaah nagu simay goobtan iyo goortan iyo wakhtigan wanaagga badan oo aan 15 jirsannay. Anigu bahda Albushraan ka mid ahay. Marka insha Allah goobtan iyo goortan iyo wakhtigan baan Allah ugu mahadnaqayaa aan ku 15 jirsannay.
Madaxa wasaaradda tacliinta u qaabilsan deegaanka Faafi, Garaad Dhaqane, ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka iskuulada Bushra.
Horta Bushra wakhtiga ay soo qaadatay ilaa maanta aan joogno, alxamdulilah, meel fog bay ka gaartay. Marka hore hal iskuul baan ka hadlaynay, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa lix iskuul oo Bushra ah. Waxaan u malayn waa juhdi iyo maskax lagu bixiyey iyo supportkii oo waalidkii iyo ardaydii oo la iskaashaday waaye. Marka annakana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhihi lahayn maanta 15-kaa sana haddayna waxba qabanin waan ka hadli lahayn, laakiin waxay noo soo print gareeyeen imtixaanka la sameynaya 15-kii sana. Waxaan arkaynaa sanad kasta 90% arday waxay aadaan jaamacadaha.
Hormuudka iskuulada Bushra, Macalin Cabdiweli Xuseen, ayaa sharxay ujeedda xafladan iyo horumarka ay gaareen.
Maanta waxaan u dabaaldegayno waa 15 sanadii guur, 15 sano guuradii Albushra Schools, laga soo bilaabo 2008 bishan oo kale, xilligii ardaydii u horreysay aan register gareynay. 15 sano ka soo wareegtay baan halkan u taagannahay. Waxaan aad u dareemayaa farxad fara badan, raynrayn fara badan, maxaa yeelay waxa aan maanta ka hadlayno ma ahan wixii aan ka hadlaynay 10 sano ka hor, 8 sano ka hor, 5 sano ka hor. Waxa maanta aan ka hadlayno waa wakhti dheer, dadaal badan, juhdi badan, imtixaanaad badan oo la sameeyey oo qaran, arday badan oo wax la baray iyo mustaqbal rasmi ah oo maanta dhammaanteen aynu ku wada faraxsannahay. 2008 halkan markaa imaanaynay, dad badan oo halkan jooga oo barnaamijka qayb ka ahaa, markaan dhahnay baana director private school baan furaynaa Xagadheer, dadka qaar waxay la ahayd waxaan suurtagal ahayn.
Macalin Cabdiweli ayaa sidoo kale u mahad celiyay waalidiinta iyo dadkii ku garab istaagay hirgelinta hamigooda.
Mahad gaara u dirayaa dhammaan waalidiintii 15-kaa sano qayb ka ahaa iskuulkan jiritaankiisa. Waxaan ka hadlaynaa Bushra Academy oo 2008 aan samaynay, waalidiintii ka qayb qaatay qaar ka mid ah halkan jooga. 2008 ilaa 2023 oo maanta aynu joogno, farxad badan iyo waxqabad badan baa dhacay, caqabaad badanna waa jireen. Laakiin caqabaadka maalinkeedii ma aha oo ma sheegayno wixii caqabada aan soo marnay, maxaa yeelay waxaa ka fara badan oo ka waaweyn inta guule aynu gaadhnay. Marka waa maalin guuleed, guulahaan sheegaynaa. Guulahaas aynu maanta ka warramayno waxaa gundhig u ah oo inoo fududeeyey Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo sababta ka mid ahaa waalid badan oo halkan fadhiya Arday badan oo halkan fadhida, macallimiin qaar ka mid ah iyo kuwo kale oo adduunka meelo badan oo ka duwan aaday.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga ee Xagardheer.